Sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha dalladda Solja, madaxda warbaahinta kala duwan ka socota, madaxda ka socota wasaaradaha kala duwan, kasoo qaybgalayaashiina dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaanka bacdi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Mar labaad waxaan mahad u jeedinayaa dalladda Solja iyo NADFOR iyo laamaha dowladda kala duwan ee soo wada qabanqaabiye kulankan. Waxaan anigu runtii u arko inuu yahay kulan aada iyo aada u muhiima, waktigiisina yimi, muxuu ahaa xog badan iyo muxuu ahaa macluumaad fara badanna uu ku duugan yahay. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeyaan, maanta adduunka de waxaynu ka warqabnaa waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhahdo climate change, isbeddelka cimilada. Climate changekaasi waxaad moodaa inuu saameyn fara badan ku yeeshay adduunyada, oo marka laga hadlayo arrimahan aad ka hadlaysaan oo dhame, sida deg dega ah ama early warningka ama muxuu ahaa reportingka ama haddii allaba kuu roon yahay in laga sii war helo, laga sii digniin helo masiibooyinka dabiiciga ee soo socda, ama ha noqoto duufaano, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dabaylo. Yani waxaasoo dhan waa wax muhiim aada uga ah adduunyada o dhamina maanta aada u hadal hayso. Innaguna waxaynu nahay dee dal yaroo soo koraya oo u baahan in muxuu ahaa dee technolojiyadda ama muxuu ahaa halkaa ay caalamku maraya inaynu inagu lafteenu aynu hiigsano. Runtii waxaan isleeyahay kulankan maanta wax badan baa ka faa'iidi doontaan oo aqoon isweydaarsi fara badan baa laga heli doonaa. Idinka ka saxaafad ahaana, sidaa uu guddoomiyaha Solja sheegayey, waxaa idin saaran mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran. Cid kasta oo arrimo cayn kaloo kalea report garaynaysana waa muhiim inay accurate information ay bixiso, sababta oo ah waxa weeyaan warka ama xogta ay bixiso saxaafaddu ayaa lagu tala goosanaya, ama hay-adihii involvedka ha noqoto, ama xukuumaddii go-aan ka gaadhaysa ha noqoto, ama dadkii shicibka ah ee dee warkaa muxuu ahaa digniintiisa helaya ha noqoto. Waxay aada iyo aada muhiim u tahay hadba warka noocaa la bixiyaa inuu noqdo ka ugu dambeeya lagu xisaabtamayo. Marka waxaan idinkula talin lahaa, idinkoo aqoonteedii leh, idinkoo kartideedii leh, idinkoo xirfadeedii leh, inaa mar walba xil iyo mas-uuliyad la iska saaro sidii muxuu ahaa hawshaa siday ahayd looga soo bixi lahaa. Solja runtii waxaa aad baan ugu mahad celinayaayo in muddo abaa intii aan anigu ogaa suxufiyiinta Somaliland waxa ay ka taageertaa ama ay capacitygooda ka dhistaa dhinacyo fara badan, oo runtii aan idhaahdo muxuu ahaa macnaa waa waxa weeyaan waa institutionka wixii loogu talagalay ama mandatekiisa saxda ahaa ayuu ka jawaabaya. Waayo adduunka dee muxuu ahaa waxyaabaha isbebedela ee u baahan in mar walba tiknolojiyadda iyo sida ay u shaqeysu bedelayso loola shaqeeyo waxaa ka mid ah saxaafadda. Maalin walba waxaa ogtiinin dee intaasoo muxuu ahaa technology ay soo baxayaan. Waxaa ka warqabtaan in intaasoo isbedel saxaafaddu samaynayso. Waxaa ka warqabtaan in reporting systemka iyo sida wax loo tabinayo ama sida wax loo warinaya ay sidii hore iyo sidii macnaha ka duwan tahay. Marka in mar walba aad la tallaabo qaadaan ama la jaan qaadaan sida ay muxuu ahaa adduunku isu bebedelaya idinkana mid wax weeyaan mid aada iyo aada muhiim u ah. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa kulankan maanta halka maalina inuu ka soo bixi doono xog iyo macluumaad iyo aqoon aad kala faa'iidaan, oo aad magaranaysa intiina aan nasiibka u heshayna aad la share garaysaan intii aan nasiibka u helin ee idinka midka ah ee muxuu ahaa institutionada mediaha kale ka shaqeeya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.